Ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhintay, tiro kaloo intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay dagaal goosgoos oo ka dhex qarxay dowladaha Bakistan iyo Hindiya, iyadoo uu dalka Bakistanna ku eedeeyey Hindiya inay weerar daandaansi iyo gardarro ah ku soo qaaday dalkooda. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in ciidamada kala duwan ee dalkiisa awood buuxda iyo fasax ogolaanshaha loo siiyey inay jawaab adag oo degdega ka bixiyaan weeraradii ay ciidamada Hindiya xalay ku qaadeen deegaano ka mid a dalkaasi Bakistan, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay inay ku dhinteen 26 qof oo rayida, tiro kaloo intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay, halka Hindiyana ay sheegtay in madaafiic ay soo rideen ciidamada Bakistan lagu dilay ilaa 10 qof oo ka mid a muwaadiniinta reer Hindiya. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa kadib markii uu shir la qaatay golaha sare ee amniga qaranka Bakistan iyo xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay in la go'aamiyey sidii jawaab looga bixin lahaa weerarka Hindiya oo ku tilmaamay mid gardarro ah, xadgudubna kuwa qarannimada iyo madax bannaanida dalkiisa. Waxa uu xusay in ciidamada Bakistan ay go'aamin doonaan xilliga ku habboon iyo goobta ugu mudan ee la qaadi doono weerarka jawaabta ah. Hindiya ayaa xalay weerar ku qaaday qaybo ka mid a dalka Bakistan, waxaana la sheegay in Hindiya laga soo riday ugu yaraan shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, halka sidoo kale ay ciidamada Bakistan ee xadka ku suganiya ay madaafiic ku garaaceen gudaha Hindiya, taasoo khasaare kala duwan sababtay. Waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo labada dhinacba lagaga codsanayo inay xaaladda dejiyaan lagana fogaado iska hormaad sababi kara in dagaal weyni ka dhex qarxo labada dal ee ku hubaysan nukliyeerka waxgumaada. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay weerartay xarumo ay argagixisada leedahay oo ku yaala gudaha dalka Bakistan, waxayna beenisay in weerarkaasi ay ku dhinteen dad rayid ahi. Subaxnimadii hore ee saaka ilaa gelinkii dambe ee maanta, ciidamada Hindiya iyo Bakistan waxay isweydaarsanayeen madaafiici kala duwan, iyadoo laga cabsi qaba in dagaalku toos isku bedelo, labada dhinacna dagaal foolka fool ahi uu dhex maro. Dowladaha caalamka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Iiraan, Turkiga, Shiinaha, Raashiya, Imaaraadka Carabta iyo inta badan waddamada dunida ayaa labada dal ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara in dagaal weyne uu ka dhex qarxo labadan dal ee jaarka ah. Ma aha markii ugu horraysay oo dagaalo noocan oo kale ah ay dhex maraan Bakistan iyo Hindiya. Cadfita Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.